SNM ninka diidaa Somaliland buu diiday. Annagaa diidnay SNM. We don't care about SNM. Ma nihin ka mid, ma nihin, ma jeclin. Bale aniga dadka soo doortay daalimiin buu arkaa.
Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa kamid ah xukuumadda Somaliland oo xabsiga dhigtay xildhibaan Maxamed Abiib, shakhsiyaadkii lacagaha uu kasoo qaatay ee dubinta Somaliland oo dhuumasho ku jira, madaxweyne Biixi oo amar culus ku dhawaaqay iyo wararka ugu dambeeyey. Daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay, ciidanka sirdoonka Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay Maxamed Abiib oo kamid ah xildhibaanada Somaliland kuwooda mucaaradka, islamarkaana sida weyn kaga soo horjeeday horumarka Somaliland, isagoo la aaminsan yahay inuu markaasi wadamo shisheeye dhaqaale kasoo qaatay, sida ay xaqiijiyeen dhowr ilawareed oo arrintani la socday. Wararka naga soo gaaray markaasi garoonka Hargeysa ayaa sheegay in magaalada Hargeysa lagu xiray xildhibaan Maxamed Abiib, gaar ahaan garoonka diyaaradaha, iyadoo ciidanka sirdoonka ay halkaasi ka kaxaysteen. Abiib ayaa xilliga la xirayay ka yimid dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, waxaana qabtay sirdoonka Somaliland, sida ay noo sheegeen ila wareedyo xilkasa. Lama oga sababta ka dambeysa, balse waxaa la fahamsan yahay inuu muddooyinka lasoo dhaafay ku mashquulsanaay arrimo ka dhana Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa arrintani la malaynaya inay la xiriirto weerar ku qaaday jamhaddii SNM ee Somaliland usoo dagaalantay. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa sidaasoo kale muddo dheer markaasi isu hayeen madaxweyne Biixi, wuxuuna dhowaan xeer ilaalinta Somaliland ay sheegtay in ninkaasi ay tahay la xiro. Ujeedada ugu weyn ee markaasi maamuuska xayuubinta Maxamed Abiib ayaa la xiriirta qorshe ay waday madaxtooyada oo markaasi dooneysa inay xirto, islamarkaana la maxkamadeeyo, islamarkaana lagu soo oogo dembi weyn oo ka dhana qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaasoo kalena dhinacyadu waxay isha ku hayaan arrimaha la xiriira laga hortago tallaabooyinka ka dhanka jiritaanka dowladnimada, islamarkaana loo ciqaabo cid walba oo markaasi faraha kula jirta dagaal ka dhana Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Biixina wuxuu sheegay taasi inay tahay tallaabta ugu horeysa ee xalka siyaasadda iyo amniga, qorshaha qaran iyo xodaqabsiga. Taas ayaana si weyn markaasi u saameyn karta isbeddel siyaasadeed iyo in xal deg dega la gaaro, dhinacyaduna ay qayb ka noqdaan xalal dhammaystiran. Sidaasoo kale taasi waxay kaalin weyn ka qaadan kartaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhinacyada siyaasadda, isbedelada iyo go-aan qaadashada. Sidaasoo kalena waxay u tahay dhinacyadoo dhan isbeddel siyaasadeed, sidaasoo kalena waxay u tahay qorshe siyaasadeed oo ammaanka la xiriira waxwada qabsi, sidaasoo kalena waxay u tahay hanaan siyaasadeed, sidaasoo kalena waxay u tahay qorshe dhaba oo gobolku gaari karo siyaasad qaran. Madaxweyne Biixi go-aan culus ayuu soo saaray, wuxuuna sheegay in la gaaray xilliga wax laga qaban lahay caqabadaha, islamarkaana la abuuri lahay tallaabooyin wada jira. Taasina si weyn ayay u tahay dhinacyadoo dhan in la wada gaaro dadaal dhaba. Tan ayaana siyaasadda sii karaa isbeddel dhaba iyo in go-aankaasi uu noqdo mid kama dambaysa. Dadaaladaas ayaa qayb adag ka muujin kara xalalkii ugu dambeeyey ee siyaasadda, waxwada qabsiga iyo in la muujiyo hanaanka siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, go-aan qaadashada iyo yareynta rabshadaha, iyadoo go-aanka ugu dambeeya uu yahay in la gaaro dadaalka xalka siyaasadeed lagu gaari karo, iyadoo qodobada ugu muhiimsan ay yihiin wax ka qabashada dhibaatooyinka iyo caqabadaha Somaliland wajihi kara. Ninkan ayaa la aaminsan yahay inuu xiriir wanaagsan uu la leeyahay koox ay markaasi ka mid tahay markaasi Jabuuti. Sidoo kale xubno ka tirsan xukuumadda Muqdisho ayuu dhaqdhaqaaqiisa markaasi la arkay. Sidoo kale Somaliland waxay baaritaan ku sameysay baasaboorkiisa, jimayladiisa. Waxaa sidoo kale la baaray xogo badan oo ninkan ku saabsan, si haddii lagu helo dembiyadan markaasi loo keeno maxkamadda cadaaladda, islamarkaana dhinacyadu ay markaasi caddeeyaan halka hiigsigu yahay, qorshaha ay tahay in wax looga qabto. Dadaalkan ayaa sidaasoo kale maareyn kara dhinacyaduna isla qaataan go-aan siyaasadeed oo loo dhan yahay. In tallaabooyinkaas dowladhiska ay ka qayb qaataan, muujiyaan aragti saxa, waxay sidoo kale muujin doontaa aragti kama dambaysa, dhinacyadana waxay iftiin kartaa fursad loo dhan yahay. Tallaabooyinkaas ayaa qayb ka ah xaqooyinka rasmiga ee dalka iyo dowladnimadaba sii kara fursad gaar ah, waxaana si weyn isha loogu hayaa dadaalkan. Tan ayaana qayb ka noqon doona dadaalada dhabta, xaqiijinta iyo isbeddel saxa, iyadoo si weyn loo muujin doono aragtida ugu dambeysa ee dadaalkan. Taas ayaana qayb ka ah fursado saxa iyo in la gaaro dadaal siyaasadeed. Kani si weyn ayuu u Caawin karaa dhinacyadoo dhan, wuxuu abuuri karaa dadaal wadajira. Taas ayaana dhinacyadu si adag u aaminsan yihiin, waxaana aragtidaasi ka dhalan karaa go-aanka Somaliland ka hortagista caqabadaha iyo yareynta rabshadaha. Sidaas oo kalena waxay u tahay dhinacyadoo dhan mid isha lagu wada hayo, si weyn loo abuuri doono, isbeddelkaasna uu yahay qodobka ugu dambeeya. Tan ayaana qayb ka ah xasiloonida dhabta, siyaasadda waxwada qabsiga iyo siyaasad qaran, waxaana si weyn loogu gaaray dadaalka keliya ee muhiimadda gaarkaa siin kara dhinacyadoo dhan. Tan ayaana fursad weyn u ah dhinacyadoo dhan. Ammaanka, siyaasadda iyo kala dambeynta ayay dhalin kartaa, waxaana si weyn isha loogu hayaa qodobada la xiriira. Taas ayaana si gaara saameyn ugu leh dhinacyadoo dhan. Ammaanku inuu ka qayb qaato, taas ayaa si gaara u saameyn doonta xilli wadamadu ay isha ku hayaan isbeddelkan iyo tallaabooyinka la xiriira. Tan ayaana qayb ka ah fursadihii ugu dambeeyey ee siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta. Cadeymo siyaasadeed ayay u noqon kartaa, waxaana Madaxweyne Biixi uu sheegay hay-adda sirdoonka in mas-uuliyad ka saaran tahay ilaalinta qarannimada iyo sidaasoo kale ka hortegidda cid walba oo rabshad ku ah jiritaanka Somaliland, islamarkaana diidan hanaanka dowlad dhiska iyo sidaasoo kale cid walba oo caqabad ku ah dalkan iyo guushiisa. Wuxuuna u sheegay dadaalkaasi inay tahay midda kama dambaysta, dhinacyaduna u tahay fursad gaar ah. Wuxuu madaxweynuhu hoose ka xariiqay isbeddel dhaba, taas ayaana qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey. Si weyn ayaana laysku raacay go-aankan. Tan ayaana dhinacyada sii karaa isbeddel dhaba, siyaasad qaran iyo fursad siyaasadeed ay tahay in si weyn loo gaaro. Taas ayaana muhiimad gaara sii doontaa dhinacyadoo dhan. Ammaanka kama dambaysta iyo qorshayaasha qaran ayaa si weyn tallaabooyinkan u caawin karaan, waxayna tahay mid ka mid a go-aanadii ugu dambeeyey. Sidaas oo kalena waxay u tahay isbeddel saxa. Go-aankaas in la qaatana muhiimad gaara ayuu dhinacyada siin karaa, sidaas oo kalena waxay u tahay mid ammaanka la xiriirta. Waxaana wadamada Geeska Afrika ay si weyn kaga doodayaan xaaladan iyo sidii hoos loogu dhigi lahay caqabadaas loo hoos loogu dhigi lahay, wadamaduna ay tahay in si weyn loo abaaro tallaabooyinkan. Tan ayaana qayb ka ah xaqiiqooyinka dhabta siyaasadda iyo isfahamka, waxaana qorshaha si weyn u hagaajin doonaa xalka siyaasiga ah, waxwada qabsiga iyo siyaasad qaran. Tan ayaana qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana aragtidaasi dhali doontaa mid ka mid ah go-aanadii ugu adkaa siyaasadda iyo isbeddelka keliya ee ay tahay in sida weyn dhinacyadu u fahmaan. Aragtidaas ayaana qayb ka ah dadaalada ugu dambeeyey. Madaxweyne Biixi wuxuu sheegay in qarannimada Somaliland waqti, maskax iyo dadaal kasta lagu bixin doono, islamarkaana laga hortegi doono cid walba oo khatar ku ah. Sidaas oo kalena waxay u tahay xalka keliya ee laga maarmaanka. Taas ayaana qayb ka ah tillaabooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo si adag isha loogu hayo fursaddan. Wadamaduna waa inay isla gartaan aragtidan iyo siyaasadeeda. Sidaas oo kalena waxay u tahay hanaan dhaba, qayb ayayna ka tahay isbeddel saxa, waxayna dhinacyadu isha ku hayaan aragtida la xiriirta tillaabooyinkan waxwada qabsiga iyo in la fahmo halka hiigsigu yahay. In Jamhuuriyadda Somaliland waqti adag lagu bixiyey, meel sare lasoo gaarsiiyey, sidaasoo kale dowlad dhiska ayay qayb ka tahay hanaankan, waxaana dhinacyadu isha ku hayaan fursadaha ugu muhiimsan ay tahay in si weyn dhinacyadu ay u gaaraan. Dadaalkaas ayaa qayb ka ah tallaabooyin wadajir ah iyo in dhinacyadu ay eegaan hanaanka dhabta ah ee ay tahay in lagu abuuro dowlad dhiska, wada shaqeynta iyo abuurista jawi siyaasadeed, waxayna dhinacyada kaga dhigan tahay tallaabooyinka ugu horeeya lagu gaari karo siyaasad qaran iyo isfaham buuxa. Taas ayaana dhinacyada kaga dhigan tallaabooyinka ugu horeeya ee qorshaha qaranka, hagaajinta isbedelada iyo abuurista hanaanka soo saxa. Waxaana si weyn loogu heshiiyey dadaalkan in la gaaro mid ka mid a go-aanada ugu habboon abuurista jawi siyaasadeed iyo in la xaliyo tallaabooyinkaas, kuwaasuu hoos u dhigi karaa caqabadaha dhabta, yareyn kara sidaas oo kale isfaham darrada, iyadoo muhiimadda ugu weyn ay tahay in la gaaro dadaal siyaasadeed, waxwada qabsi, yareynta rabshadaha iyo in la qaato door muhiim ah oo siyaasadda la xiriira. Tan ayaa qayb ka ah isbedeladii ugu dambeeyey, waxaana si adag isha loogu hayaa aragtidan. Tan ayaana qayb ka ah isbeddel saxa, waxaana lagu gaaray kan isbeddelka ugu dambeeya. Madaxweyne Biixina wuxuu sheegay in lasoo qabqaban doono cidda ka dambeysay jahawareerinta Somaliland. Ninka dhaqaalaha ku siinaysay kooxdaas ayaa dhuumasho ku jirta, waxayna u badantahay inay isaga carari doonaan dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, Jabuuti iyo Muqdisho, maadaama sirdoonka Somaliland si dhow uula socday dhaqdhaqaaqyada kooxdaas. Taasuu sheegay in si weyn looga hortegi doono lana qaadi doono tillaabooyin wax ku ool ah, taasoo Ugu horeeyo wuxuu sheegay qorshaha inuu qayb ka ahay tillaabooyin waqti dheer soo jiitamayay. Tan ayaana sidaas oo kale saameyn ku leh gobolka xodaqabsigiisa, waxaana sidaas oo kale dhinacyadu leeyihiin faham buuxa ayay dhinacyada ka haystaan dadaalkan. Tan ayaana muhiimad gaara sii kara gobolka iyo siyaasadiisa. Gudahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg wararka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.